Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo subaxnimadan aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada wararkeenna subaxnimo saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday tallaabo ay ka naxeen mucaaradka xilli uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo mucaaradka. Haddaba fashilkii mucaaradka iyo dowladda wadahadaladoodii kadib maxay dowladdu ku dhaqaaqday? Macluumaad ku saabsan ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Golaha Mustaqbalka war cusub ka soo saaray qabsoomidda banaanbaxoodii Muqdisho xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka walacsan tahay tallaabada mucaaradku maadaama fashil uu ku yimid wadahadaladii rajada weyn laga qabay. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Macluumaadyo ku saabsan ayaad wararkeenna kula socon doontaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo laga soo sheegayo arrin halis badan iyo lacaga laaluush ah oo garoonka Muqdisho looga qaato dadka shacabka ah. Haddaba maxaa ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Xogo ku saabsan ayaad wararkeena kula socon doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay bannaanka keentay in xiriir uu ka dhexeeyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kadib duqeymo dowladdu ay ka fulisay goobo ay si wadajir ah u joogeen ciidankii Laftagareen iyo Al-Shabaab. Xogo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadeel saaxiib yaal wararkeena Xulashada Wararka ee subaxnimo ku daawan doontaan. Ee soo dhowaada, nagu soo biira barteena YouTube ee Xulashada Wararka, subscribe dhaha, muuqaalkana inoo laagareeya si daawadayaal badan u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi qaatay tallaabo ay ka naxeen mucaaradka xilli ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Wadahadaladii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku soo dhammaaday natiijo la'aan ayaa waxay keentay in dowladdu ay tallaabo qaado xilli beesha caalamku ay dadaal badan geliyeen sidii loo gaari lahaa xal waara oo dhinacyadu ay heshiis uga wada gaaraan xiisadda u dhexaysa. Wadahadalladan ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay si xiriira uga socday gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo kulankii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho dhinacyadu ay ku kala kaceen. Sida Xulashada Wararku ay ogaatay, mar kalena dhinacyadu uma ballamin kulan kale, taas oo wadahadaladii socday ka dhigaysa mid guuldaraystay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo Golaha Mustaqbalka ku matalayay wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in fashilkii shirka ku yimid ay keentay kadib markii ay miiska soo saareen in xukuumadda muddaxileedkoodu dhammaaday islamarkaana la galo marxalad markaasi gala guura. Waxaana la sheegay in mucaaradka oo iyagu dib u dhigtay dibadbaxyadoodii ay markaasi guda galeen shirar deg deg ah, iyagoo abaabulaya kacdoon ka dhan ah Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haddaba kadib fashilkii ku yimid kulankii mucaaradkii madaxweyne Xasan waxa ay markaasi ku dhawaaqday in dalku uu kale xilligii markaasi loo guuri lahaa nidaam dimuqraadi ah oo ah mid ka madax bannaan hanaankii horay markaasi dadku isku soo dooran jireen, islamarkaana muhiim ay tahay in dalku uu markaasi galo nidaam doorasho qof iyo coda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku keeneen aragti ka duwan doorasho dadweyne, taas oo ay sheegtay inay ka hor imaanayso xuquuqda asaasiga ah ee muwaadinka uu u leeyahay inuu wax u doorto ama la doorto. Dowladdu waxay la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed in dalku ay markaasi ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo coda, xor iyo xalaal ah, hufan, islamarkaana waafaqsan dastuurka, shuruucda dalka iyo barnaamij siyaasadeedka ee dowladdu ballan qaaday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in albaabka wadaxaajoodka iyo wadatashiyadu uu weli furan yahay, iyadoo si cad u sheegtay in aan marnaba laga gorgortami doonin in doorashada lagu celiyo dadweynaha. Dowladda iyada oo fulinaysa waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dhaqangelinta doorasho qof iyo coda oo muwaadiniinta fursad u siinaysa inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, waxay u caddaynaysaa in dalku uu galay xilligii loo guuri lahaa nidaam dimuqraadi ah oo ka hana qaada dalka kuna dhisan mabda'a qof iyo cod, ayaa lagu yiri qoraalka dowladdu ay soo saartay. Dhinaca kalena mucaaradku waxa ay markaasi ku dhawaaqeen ama faahfaahiyeen waxa iska bedelay qorshahoodii la xiriiray qabsoomidda banaanbaxa Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay banaanbixii la qorsheeyey inuu maanta ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Go'aankan ayaa madasha samata bixintu sheegtay inay u qaateen in fursad loo siiyo wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo markaasi fashilmay, laakiin weli mucaaradku ay rajo ka qabaan. Mucaaradku waxay sheegeen in maadaama wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidaasoo kale xubnaha mucaaradku uu fashilmay, weli dhankooda ay rajo ka qabaan in xal siyaasadeed oo waara la gaaro, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabto gogashii wadahadalka, islamarkaana uu qaato go'aanada iyo sidaasoo kale tala soo jeedinta mucaaradka oo ah in la gaaro nidaam la isku raacsan yahay oo doorasho, islamarkaana madaxweynuhu uu meesha ka saaro waxyaabaha sida gaarka isagu u danaynayo, taas oo ay sheegeen inay tahay mid madaxweynuhu uga shaqeynayo dib u soo laabashadiisa, laakiin madaxweynuhu aanu u tanaasuleynin dadka Soomaaliyeed, islamarkaana muhiim aanu u arkin wadahadal ay dhinacyadu heshiis ku wada yihiin, ugu dambeynna laga soo saaro doorasho dhinacyadu isku raacsan yihiin. Siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay aaminsan yihiin in maadaama wadahadaladii ugu dambeeyey ay fashilmeen, weli in gogashii nabaddu ay furan tahay, madaxweynahana ay ka filayaan inuu dib u soo laabto, sidaasi daraaddeedna ilaa amar dambe ay dibadbaxa dib u dhigeen, taas oo dabcan ay ku sheegeen inay uga fogaanayaan xaalad nabadgelyo u abuureysa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in taariikhda cusub ee banaanbuxu uu qabsoomi doono ay dib kasoo sheegi doonaan, iyadoo lagu saleynayo natiijada iyo horumarka laga gaaro rajada ay ka qabaan wadahadallo mar kale dib ugu furma Madaxweyne Xasan iyo iyaga. Si kastaba, wakiilada beesha caalamka, gaar ahaana danjirayaasha Maraykanka, Ingiriiska oo qayb ka ahaa dadaalada dhexdhexaadinta, ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in mar kale dib la isugu soo laabto oo la wada hadlo. Haddii taas la waayana, waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan in Soomaaliya ay gashay marxalad cusub oo halis badan leh, taas oo dib u dhigaysa horumaradii la sameeyey sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay shaacisay in ay markaasi duqeysay ciidankii Lafta Gareen iyo xubno Shabaab ah oo markaasi isku milmay, sida dowladdu ay sheegtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal qorshaysan oo ciidamadeedu ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiya taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay sheegeen inay isku milmeen. Howlgalka oo ahaa duqeyn ayaa lagu dilay 50 xubnood oo isugu jira Al-Shabaab iyo maleeshiyaad hubaysan oo garab siinayay, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Ciidanka ayaa sidoo kale burburiyey gaadiid dagaal iyo agab ciidan oo ay kooxdu u adeegsanayeen abaabulka weeraro ka dhana ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, siday xaqiijisay wasaaraddu. Wasaaradda gaashaandhigga waxay caddeynaysaa in weerarkii gaadmada ahaa ee Baydhabo ay ku lug lahaayeen maleeshiyaha taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaas oo si toosa ugu milmay khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in sheegashada weerarkaas ay muujinayso in maleeshiyaadkaasi ay noqdeen garab u adeegaya argagixisada, islamarkaana khatar ku ah amniga qaranka iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladdu waxay xaqiijinaysaa inaysan marnaba u dulqaadan doonin cid kasta oo hub ama maleeshiyaad u adeegsata dana siyaasadeed, carqaladaysana amniga, islamarkaana cid kasta oo gacan siinaysa khawaariijta ama u noqoto weji ku dhuunta markaasi ay ku dhuuntaan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka Koonfur Galbeed ayaa maalmo ka hor ku dagaalamay meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo, waxaana dagaalkaas oo sidaas oo kale la xaqiijiyey inay door ku lahaayeen Al-Shabaab ku nafwaayey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana saraakiil caan ku ahaa dadaaladii meesha looga saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii intaa ka dambeeyey baaritaano dowladdu ay samaysay ayaa waxaa bannaanka ku yimid in Al-Shabaab iyo ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo uu isfaham ka dhexeeyo, islamarkaana ay ka shaqeynayaan hal ujeedo oo ah in meesha laga saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dowladdu ay awood ku timid kol hore magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay qorsheynayso in halkaas ay kaga hirgeliso maamul taabacsan dowladda, kaas oo sida la qorsheeyey madaxweyne looga dhigayo gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isagu weli aaminsan inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu rajo ka qabaa in mar kale uu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo, iyadoo warar horey usoo baxay ay sheegayeen In xiriir wanaagsan ay leeyihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, taas oo keentay dowladda federaalka ee Soomaaliya in xilligan ay si isku mid ah ula dagaalanto maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka Koonfur Galbeed ee duleedka Baydhabo ku sugan. Inkastoo dowladdu ay ku adkaysanayso difaacista magaalada Baydhabo, haddana Lafta Gareen ciidankiisa oo abaabullo xoogle kasoo bilaabay gobolka Gedo waxa ay rajo weyn ka qabaan in mar uun gacantooda ay kusoo laabato magaaladaas oo muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo arrintaasi sida ay ku suurogelaysana ay su-aalo badan ka imaanayaan marka loo fiiriyo in dowladdu ay taageero buuxda ka haysato shacabka magaalada oo sida la sheegay ku kala qaybsamay ka saaristii magaalada Baydhabo ee madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Markana arrin halisa ayaa laga soo sheegayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo lacaga laaluusha garoonka looga qaado dadka u dhoofaya dalka Masar. Sida la sheegay, bilihii ugu dambeeyey waxaa soo xoogeysanayay eedeemo ku saabsan musuq maasuq baahsan oo ka dhex jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo ah albaabka ugu weyn ee dalka laga galo lagana dhoofo. Sida ay sheegeen dad kala duwan oo u dhoofay dalka Masar, waxaa lacago sharci darro ah looga qaatay gudaha garoonka, inkastoo aysan wax dhibaataha ka jirin dukumeentiyadooda safarka. Qaar ka mid a dadkaas ayaa sheegay inay diideen bixinta lacagaha ay ku tilmaameen laaluush. Dadka sida gaarka ah loo beegsado ayaa lagu sheegay dhalinyarada u safraysa dalka Masar, gaar ahaana kuwa lagu tuhumay inay halkaas uga sii gudbayaan wadada tahriibka ee loo maro Libiya iyo badda Mediterraneanka. Laakiin lacagaha laga qaado dadkaas ayaa la sheegay inay u dhexeeyaan 150 ilaa 200 oo dollar. Dhalinyarada u dhaafaysa Masar ayaa, sida ay dadka safarka sheegeen, mararka qaar la weydiiyaa sababta safarkooda iyo qof damiin ka ah. Hase yeeshee dadka lagu tuhmayo tahriibka ayaa inta badan ku ahaa markaasi ku adkaata inay helaan qof damiin ka ah, taas oo beddelkeedana waxaa lagu cadaadiyaa inay bixiyaan lacago laaluusha sida lagu markaasi loogu fududeeyo safarkooda. Lacagaha laga qaado dadkaas oo u badan dhalinyaro ayaa la sheegay in lagu shubo taleefanka qofka maalintaas ka shaqeynaya qeybta baarista ama socdaalka ee garoonka. Dhacdooyinkan ayaa soo bilowday kadib markii ay furantay wadada tahriibka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ugu sii gudbayaan Masar, halkaas oo uga sii tallaabaan Liibiya ka hor inta aysan isku dayin inay ka gudbaan badda Mediterraneanka oo sababtay dhimashada kumanaan muhaajiriin ah sanadihii lasoo dhaafay. Magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale lagu sheegay inay ka howlgalaan kooxo isku xidhan oo dhalinyarada ku dhiirageliya tahriibka. Kooxahan ayaa dhalinyarada u ballanqaada inay daboolayaan qarashaadkooda safarka laga bilaabo Muqdisho ilaa Liibiya, balse lacagtaas ayaa dib looga qaadaa marka qofka la geeyo Liibiya. Haddii qofka tahriibka ah uusan awoodin inuu bixiyo lacagtaas, waxaa la sheegay in muuqaal laga duubo isagoo la jir dilayo ama xaalad adag ku jira, kadibna loo diro qoyskiisa. Arrintaas ayaana qoysaska ku qasabta inay si deg deg ah u bixiyaan lacagaha laga dalbado si ay u badbaadiyaan wiilkooda ama gabadhooda markaas ka maqan. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen Xulashada Wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.